Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca howlaha guud, Mudane Cabdicasiis Cilmi Cali Xalane, oo la hadlayay warbaahinta, ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay sii dardargelinayaan howlaha lagu dayactirayo bullaacadaha ku yaala magaalada Muqdisho si loo soo celiyo bilicdii ay lahayd caasimadda, kadib markii uu maanta howlo kormeer ah uu ku tegay qeybo ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho oo ay ka socdeen howlo lagu dayactirayo bullaacadaha. Agaasimaha waaxda bullaacadaha iyo jidadka ee maamulka gobolka Banaadir, Salaad Sheekh Xuseen Mursal, oo ugu horeyn la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa ka warbixiyey siday u socdaan howlaha lagu dayactirayo bullaacadaha ku yaala magaalada Muqdisho iyo goobaha ay ka socdaan howlahaasi.
Bullaacadan marka hore waa bullaacadii weyneed ee Fiisha Gubeerna biyaha ka qaadaysay. Marka waa laba qaybood: qayb Shangaaniya martaa, qaybna waa tan halkaan hadda aan taaganna, shantaraarkeeda ku yaalla. Waxaa kale oo soo galo hal tuba oo ka imaato Daljirka Daahsoon oo si tiraweersa ah ku soo gasho, dhinacan ka soo galayso. Tanna shantaraarkeeda halkan waaye. Qaybtaana loogu talagalay oo ah dhanka Curuuba ilaa iyo Xamarweyne, dhankan jaamacaddii Shabeelle, dhankaas biyaha dhinacan go'doonka ku noqonayo in ay qaadaan biyahaas, in ay dhuuqdo, waayo lix godoo yaryar ee halkan ku leedahay, god weyn oo shantaraal ah, biyaha inay qaadaana loogu talagalay. Marka biyahaas ay qaadayaan waxay marayaan bangiga iyo Fiisha Gubeerna inta u dhexaysa ayay ka leexanaysaa, waxay aadaysaa dhinacan badda Hotel Curuuba ay dhinacan ka maraysaa, waddaday hore u qaadaysaa, toosayna badda u gelaysaa. Tubadan marka waxaa loogu talagalay in ay biyaha ka nadiifiso ereyadan aan hadda taagannahay, dhanka Shangaani, dhanka Xamarweyne.
Cabdicasiis Cilmi Cali Xalane, guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ay dhinaca howlaha guud, oo kormeerka kadib la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir looga baahan yahay inay ka qayb qaataan howlaha lagu dayactirayo bullaacadaha ku burburay dagaaladii ka dhacay dalka.
Waan ku faraxsanaha runtii inaan arko shaqo oo maaragtay gobolka Banaadir uu maaragtay isagu uu qabtay oo aan hay-adu ka caawin, isagoo maaragtay mar walba shaqaalihiisa iyo ganacsatada gobolka Banaadir ay hawshaas maaragtay ay iska garab siinayaan. Hawshani waa hawl gobolka Banaadir uu qabsaday. Insha Allahu tacaala howlo badanna waa qabsan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rajaynaa marka in aan bulshada gobolka Banaadir ku dhaqan aan macnihii aan warbixin ku siiyo in ay qabsan karaan howlahooda ayagoon gacan kale macnihii aysan waxba ka baryinin. Marka ha lagu daysado shaqada ka socotaa Xamarweyne oo ah soo celintii waaxdii bullaacadaha iyo jidadka. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala inaan meelo badan aan ka hirgelinno sida aan hadda hawsha ku wadnana. Meeshan kaliya ma noo noqon doonto haddii Alla yidhaahdo, degmooyin badanaan aan ku foodhaynaa haddii Alla yidhaahdo, waan kusii jeednaa. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaa haddii Alla yidhahdo in lagu daysado oo degmooyinka kalentood iyo maaragtay gobolka Banaadir intiisa kalentoodna insha Allahu tacaala inay ku daysadaan oo aana ka hirgelinno insha Allahu tacaala aan tagnaan rajaynayna haddii Alla yidhaahdo.
Howlahan lagu dayactirayo bullaacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ah dadaalada maamulka gobolka Banaadir ugu jiro soo celinta bilicdii ay lahayd magaala madaxda dalka. Maxamed Xasan Cali, idaacaddii telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.